الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 92aad ee tafsiirka Qur-aanka waxaanu ka bilaabanaynaa Suurat Alaxzaab, aayadda 49aad. Qaala Allahu jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyow, idaa nakaxtum, marka aad guursataan, almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka markaad guursataan, uma intaa kadibna dallaqtumuuhunna, gabdhihii markaa aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydaan u galmoonin ka horna markaa aad furtaan, famaa lakum, idinmay sugnaanin, calayhinna, dumarka korkooda idinkumay sugnaanin, min ciddatin, wax ciddo ah, ciddadaasoo tactaduunahaa, aad tirsataan oo markaa xisaabsataan. Famaticuuhunna, dumarkii aad furteen amba bixiya, wasarrixuuhunna, sii daaya, saraaxan, sii dayn, saraaxaasoo jamiilan, wanaagsan. Waxaynu ku jirnay Suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab waxaynu soo tilmaannay inay tahay suurad markaa axkaamteedu ay markaa fara badan tahay oo axkaam badan lagu sheegay, oo ay ugu badan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa, aswaajtiisa iyo xaasaskiisa maqaamka, iyo markaa waxaa wanaag ay naga mudan yihiin. Nebigu waxyaabaha khasaa'ista uu la leeyahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a Ghaswatulaxzaab baan soo marnay. Waxaa ka mid a aadaab caama oo dadka muslimiinta oo dhan markaa khusaysa. Waxyaabahaas oo dhan, aayaadka xijaabka ka hadlayay, axkaam aad u fara badan ayay markaa ay ka hadlaysaa suuraddan oo Suuratulaxzaaba. Aayaddan aan caawa dul taagannahay, Allah wuxuu kaga hadlayaa axkaam badan oo ay ka mid tahay axkaamtii markaa talaaqa iyo ciddadii markaa wax ka mid a. Allah markaa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, idaa nakaxtum, marka aad guursataan, almu'minaati, dumarkii marka aad guursataan. Halkaa marka waxaa laga qaatay caqdi. Marka laga hadlayo xaqiiqatu nikaax, nikaax wuxuu ku dhacayaa caqdigii in laba qof markaa la isku xidho ayuu markaa uu ku dhacayaa oo xaqiiqo uu ku noqonaya. Waxyaabo kale oo Qur-aanku u isticmaalayna markaa way jirtaa. Markaa dumarkii aad guursataan buu Ilaahay yidhi, uma intaa kadibna dallaqtumuuhunna, dumarkii markaa aad furtaan. Halkaa iyadana waxaa laga qaatay talaaqu wuxuu imanayaa bacda nikaax. Qofku markuu wax guursado kadib ayuu markaa wax furi karaa. Oo Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey nin xaaskiisii markaa furay isagoonba welibana guursanba. Markaa ninku hadduu yidhaahdo gabadhaasaan guursanaya haddana waan furay, waxay noqonaysaa markaa waxa aan markaa waxba ka jirin. Waayo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay muu odhanin tabaaraka wa tacaala dumarka marka aad furtaan guursada, Ilaahay muu odhan. Markaa qofka haddaan waxba guursanin wax talaaq iyo furiin la yidhaha markaa ma imanayo. Uma intaa kadibna dallaqtumuuhunna, dumarkii markaa aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydaan taabanin markaa ka hor. Marka idaa nakaxtum almu'minaati, almu'minaati waa qeyd iyo shardi oo wax fahana markaa aan laga qaadanaynin, oo macnaheedu ay tahay lama guursanayo uun waxa weeye gabdhihii markaa mu'minaadka ah. Ee qofku waxaa dhici karta inuu gabadh kale oo yahuudiyada uu guursado ama mid markaa kristana markaa uu guursado. Haddii uu guursado kadibna uu furo, axkaamta soo socotaa markaa dhacaysa. Marka almu'minaati halkan culimmadu waxay dhahdaan waa qaydun laa mafhuuma lahu, waa shardi aan waxba laga fahmaynin, ama waxaa loo yaqaano kharaja makhraja alghaalibi, wuxuu soo baxay makhrajkii soo bixitaankii sida haalibka ahayd. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa mar walba iyo haaliban iyo sida faraha badan gabadh mu'minadu guursada. Marka maadaama xaggaa loo badan yahay ayuunbaa xukunkuna sidaa ku yimiye ama lagu halqabsaday. Macnaheedu ma aha yahuudiyad iyo middii kale inaan xukunkani aanu u oolin oo marka la guursada markaa aan la furi karaynin oo axkaamtana aanay imanaynin.
Min qabli an tamasuuhunna, inta aydaan u galmoon ka hor haddii markaa aad furtaan. Marka masiiskan iyo masiga halkan lagaga hadlayaana waa jimaac iyo in gabadhii markaa loo tago, ee kii taabashada caadiga ahaa isaguna markaa ma noqonayo. Allah wuxuu yidhi: famaa lakum, idinka oo ragga idimay sugnaanin, calayhinna dumarka korkooda, min ciddatin tactaduunaha, wax ciddo ah oo gabadhii markaa ay ciddo baxdo ay tirsato, markaa taasi markaa ma jirayso. Halkanna waxaan ka qaadanaynaa famaa lakum, ciddadu waa wax ninku markaa xaq uu leeyahy, ninka ayaa markaa xaq markaa u leh, oo isaga waa kan rajciyadii markii ku jirtay isagoon cidna weydiin, waxa weeye markhaatina aan looga baahnayn buu gabadhii markaas ka soo ceshanaya. Marka waa min xaqihi. Sidoo kale waa xaq Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay xaq Ilaahay uu leeyahay inay tahay iyadana waxaa lagu garanayaa ninkii ma odhan karo gabadhii markay ciddo tirsanayso, iska daa ciddada, aniga waxba ha iga ciddo tirsane, orodoo iska dhaqaaq, markaa ma odhan karo. Ilaahay baa waajibiyey oo sidaa ka yeelay oo xukunkaa markaa soo dejiyey. Marka waa xaq ninkiina dhinacuu ka leeyahay, gabadhiina markaa dhinac markaa ay ka leedahay. Allah wuxuu yidhi: famaticuuhunna. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Gabadh baa la guursaday, kadibna gabadhii waa la furay, laakiin waa min qabli an tamasuuhunna, waa inta aan gabadhii markaa loo tegin. Mar haddii la guursaday laakiin aan loo tegin kadibna la furo, gabadhii markaa wax cidda ay ka ciddo tirsanaysaa haba yaraatee markaa ma jiro. Talaaqu markaa marka laga hadlayo labuu markaa u qaybsamaya, waa furqatun bixayaatin iyo furqatun bimowtin. Qofkii gabadhii waxay kala tegayaan iyagoo nool ayuu ninkii gabadhii furaya. Markaa nolosha lagu kala tegayo xaaladihii baa markaa qaybsamaya. Qaybta labaadna waxa weeye waa furqatun bimowtin, labadii qof waxay ku kala tegeen ninkii inuu dhintay oo kale. Marka labadaasay u qaybsamayaan. Labadaa marka loo qaybiyo ayaa dadku markaa iyagaa nool labadiiba marka ay kala tagaan ayaa labaa loosii kala qaadaya, waa talaaq iyo faskhi. Gabadhii ninkii inuu caadi u furo oo ay sidaa ku tagto iyo in markaa faskhi markaa uu dhaco. Oo faskhigu waa maxay? Faskhiga iyo talaaqu macnahaan way isu imanayaan oo waa labadii qof inay kala tagaan, laakiin furuuq iyo waxyaaba markaa u dhexeeya markaa jira. Waxyaabaha u dhexeeya waxaa ka mid ah haddii gabadha la faskhiyo cadadkii talaaqu ay gabadha ninkan uu ku haystay saddexdii shay amba saddexdii furiin ee gabadha ninkan uu ku furi lahaa waxba kama nusqaamayaan, halkeedu bay markaa ay taagnaanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha ninku hadduu faskhiyo oo kale ma awoodo inuu soo ceshado, ma odhan karo waan ku soo ceshanayaa, iyadu markaa ma dhacayso. Sidoo kalena maxkamad iyo markaa qaadi inuu kala faskhiyo arrintii uu ogaado sababtii uu ku yimi iyo axkaamtiisii la mariyo ayaa markaa iyaduna markaa ay noqonaysa. Marka farqigaasaa markaa furiinkii iyo markaa faskigii markaa u dhexeeya. Taasina markaa waa kala tegiddii oo nolosha lagu kala tegey. Waxay imanaysaa markaa furqatun bimowti, labadii qof iyagu waxay ku kala tegeen markaa dhimasho. Markaa ninkii haddii gabadhii uu ka dhinto ciddada ay tirsanaysaa maxay noqonaysaa? Maadaama aayaddan cidda ay ka hadlayso, sida Allah suuratulbaqara uu ku sheegay 4 bilood iyo 10 habeen ayay gabadhii markaa ciddo tirsanaysaa, oo ciddadeedu markaa waa macluum. Waxaa isku mid ah gabadhaa laga dhintay marka ay ciddo tirsanayso ninkii inuu la aqalgalay iyo in aanu la aqalgelin waa isku mid. Mar walba 4 bilood iyo 10 habeen waa inay dhammaysataa. Sidaas oo kale waxaa qasaba oo aan laga tegi karin gabadhii markaa xiddadii markaa inay la timaado oo asaydii markaa sidaa ku qaado. Sidoo kale waxaa waajib ah meherkeedii oo kaamila gabadhaas inay hesho. Meherka ha la magacaabo, oo haddii dee la magacaabay waaba la wada siinba, oo isagoo kaamila ayuu markaa ay sidaa ku qaadanaysa. Amba ha lala aqalgalo ama yaan lala aqalgelin. Haddii aan la magacaabin oo gabadhii ninkii intuu guursaday meherna isagoon u sheegin oo waxaa loo yaqaano mufawadada uu sidaa markaa kaga dhinto, gabadhaasi markaa waxay helaysaa mahrulmithli waxaa loo yaqaano. Gabdhaha iyaga la midkaa xagga aqoonta iyo xagga quruxda iyo xagga markaa wanaagga iyo nasabka gabdhaha kala midka ah marka la meheriyo wixii lagu meherin lahaa ayaa middan aan meherka loo sheegin iyadana lagu meherinaya oo markaa la siinaya, oo waxaa loo yaqaanaa markaa mahrulmithli. Sidoo kale gabadhi way dhexlaysaa, ama ha la aqalgala ninkii ka dhintay ama yaanu la aqalgelin, dhexalkiisiina markaa waxbay markaa ku leedahay. Arrintaasina markaa way dhacday.
Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Birwac amba Barwac bintu Waashiq gabadhii ahayd ayuu nebigu sidaa u xukmiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibnu Mascuud ayaa loo yimi, markaasaa gabadhan oo Birwac bintu Waashiqa ayaa la weydiiyo, ninkeedii uu ka dhintay, wax meherana markaa umuu magacaabin, ninkiina lamuu aqalgelin. Markaasaa Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah uu ku yidhi igu soo noqda. Markaasaa muddo lagu soo noqnoqonayay oo xukunkeeda markaa uu baadhay. Markii dambe ayuu markaa sidan uu u fatwooday in gabadhaa meherkeedii oo dhammaystiran markaa la siinayo oo waxeedu markaa ay u dhammaystiran yihiin. Markaasaa Macqil binu Yasaar radia allaahu canhu wa ardaah ayaaba wuxuu yidhi sidaa aad xukuntay ayaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu isaguna markaa wax xukmiyey. Marka ayuu aad markaa ugu farxay Cabdullaahi markaa ibnu Mascuud. Marka aayaddan waxa markaa ay ishaaraysaa oo ay tilmaamaysaa ma aha markaa faskhi ma aha in ninkii gabadhii uu faskhiya. Aayaddani ka hadli mayso, kana hadli mayso ninkani gabadhii markaa inay dhimasho iyo geeri markaa ay ku kala tegeen markaa ka hadli mayso. Laakiin aayaddan waxay ka hadlaysaa markaa talaaq ayay markaa ay ka sheekaynaysaa. Sidaa daraaddeed ninku gabadha haddii aanu taaban oo markaa uu furo isagoon taabanin, marka uu sidaa gabadhii u furoba gabadhaas waxay noqonaysaa baa'ina. Isla daqiiqadda ku xigtaba gabadhii nin keli markaa guursan karta, isagiina dee way guursan kartaayo haddii ay isku noqdaanba way isguursan karaan oo wuxuu diidayaa ma jiro. Laakiin waa haddii waxa weeye tiradii talaaqa uu ku furay cadadkii haddii wuxu laaban yihiin oo hal oo kale ama laba oo kale hadday u laaban tahay, markaasuu ku soo noqon karaa. Haddii baa'ina baynuuna kubra ay noqotona dee waa inay nin soo marto, oo sida Suuratu Baqara Ilaahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed gabadhaas oo ninkii isagoon u galmoonin uu furay, marka uu sidaa u furo kuma laha markaa wax dhaxala, wax dhaxal ay ku leedahay markaa ma jirto. Waayo dhaxalku waxyaabahu ku sugmaya waxaa ka mid ah gabadhii markaa inay ciddo tirsanayso, gabadhana wax ciddaa oo ay lahayd markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Sidaas oo kale ninkani gabadhii markuu sidaa u furay isagoon markaa aan u galmoonin oo ay baa'ino ka noqotay, haddii uu ka daba yidhaahdo dalqad kale iyo mid labaad baan kuugu siyaadiyey oo saddex baan kugu furay haddii uu yidhaahdana, iyadana waxba ka socon maayaan. Maxaa yeelay muxuu furiba gabadhan markaa xaaskiisaba ma aha, dabaddii markaa ka istaagto. Waxay la mid tahay gabadh halkaa iska maraysa adigoo ku idhaahdo waan ku furay oo kale ayay la mid noqonaysa. Laakiin ninku wuxuu odhan karaa dalqad kaleaan ku daray amba labaan kugu daro saddex baan kugu furay, waa marka gabadhii rajiciyo kale ay ku jirto oo kale oo xaaskiisii markaa ay tahay. Marka gabadhuna dalaaqa si guud markay rajciyo tahay oo ninkii uu soo ceshan karo, axkaamteeda waxaa ka mid ah ninka gabadha biilkii inuu siiyo haddii aanay naashise ahayn. Haddii gabadhu naashise ay tahay oo santaag iyo inay wax maqli weydo haddii ay la timaado, markaa biilka waxyaabaha uu ku dhacay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhaasi dhaxal bay leedahay, oo ninku haddii uu dhinto iyadoo rajciyo ku jirta, dhaxalkii markaa gabadha waa la siinaya. Laakiin waxaa laga soo reebayaa markay rajciyada tahay inuu la khalwoodo iyo inuu u galmoodo oo keliya ayaa markaa laga soo reebaya. Marka ayaddu markaa waxay ka hadashay gabadh la furay, la guursaday oo la furay iyadoo markaa aan loo galmoonin. Allah markaa wuxu uhi famaa lakum calayhinna, dumarka noocaasa korkooda idinkumay sugnaanin, min ciddatin wax ciddo ah, ciddadaasoo tactaduunaha aad markaa aad tirsataan, bimacnaa tastawfuuna cadadaha, tira aad dhammaystirataan idinkumay sugnaanin. Famaticuuhunna, dumarkaa markaa anba bixiya, ay actuuhunna maa yastamticna bihi, waxay ku istimtaacaan baa markaa la siinaya. Marka waxaa loo yaqaano tamtiic ama mataaca, Allah qur-aanka uu ku xusay oo uu yihi walilmuطallaqaati mataacun bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Marka Allah uu leeyahay iyada arrintaas kala qaad bay markaa u baahan tahay. Gabadhu si guud haddii aanu sheegno, dumarka oo dhan waxay leeyihiin mataac baa la siinaya. Waa dumarka oo dhan mataac markaabaa la siinaya. Mataacu markaa muxuu yahay? Mataacu wuxuu yahay waa wax ka duwan meherkii, markaa waa wax ka duwan oo gabadhii markaa la siinayo. Wuxuu noqon karaa shay walba, ha yaraado, ha badnaado, alaab ha ahaado, dhar ha ahaado, lacag markaa ha ahaado. Sida Allah uu tilmaamayna waa qof walba iyo markaa awooddiisa. Markaa dumarkii oo dhan way helayaan markaa in markaa mataac la siiyo, laakiin waxaa laga soo reebayaa midda Allah suuratulbaqara uu ku sheegay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna Waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Gabadh baa la guursaday, kadibna ninkiibaa furay gabadh isagoon u galmoonin oo aan u tegin, welibana waxbuu u magacaabay. Waxbaa loo magacaabay, waxaa la yidhi meherkaasaad leedahay. Marka maadaama meher loo magacaabay laakiin aan loo tegin, gabadhaas waxay leedahay nisfulmahri bay leedahay, meherkii baa loo kala badhaya. Hadduu ninkuu dhammaystirana markaa waa khayr, oo isaga ayay markaa ku xidhan tahay. Marka middaas iyada wax mataaca markaa ma helayso, wax tamtiica ma helayso markaa iyadu, maxaa yeelay nisfulmeher bay qaadatay. Sidoo kale iyadana gabadhii waxaa jirta haddii markaa waa tan aynu dul taagannahay, waa la furay, markii uu guursaday buu furay isagoo markaa aan u galmoonin, wax meherana markaa aanu magacaabin. Waa famaticuuhunna, waa midda mataaca la siinaya, waa middaas marka aan waxba markaa loo magacaabin. Haye dumarkii kale markaas ee tusaale ahaan la furay ee meherkeedii qaadatay, ee hadday doontay ciddo lahayd, middaas iyaduna mataacu uu ku bannaan yahay. Oo mataacu markaa waa waxaa gabadhii markaa layska siinayo oo iyadii markaa layskaga markaa ixsaan markaa loogu falayo iyo wanaag. Waayahay, sababta ay ku timina aayaadka soo socda ayaan ku arki doonnaa insha Allah. Famaticuuhunna, Allah wuxu uhi markaa dumarkaa ama bixiya oo wasarrixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn, saraaxaasoo jamiilan qurux badan sii daaya ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annagu axlalnaa waan xalaalnayn laka adiga waxaanu kuu xalaalayn aswaajaka xaasaskaaga, allaatii xaasaskaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheradoodii marka aad siisay, iyo wamaa midkiina waan kuu xalaalayn malakayt ay mulkiday oo ay hanatay yemiinuka gacantaada midig, oo mimaa kii ah afaa'a allaahu Ilaahay uu soo celiyey calayka adiga uu kuu soo celiyey. Wa banaati cammika adeerrada hablahoodiiyo gabdhahoodaanu kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika eeddooyinka gabdhihii ay dhaleen baanu kuu xalaalayn. Wa banaati khaalika abtiga gabdhihiisii baanu kuu xalaalayn. Wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhihii ay dhaleen ayaanu kuu xalaalayn. Allaatii dumarkaa aad qaraabada tihiinoo haajarna hijrooday macka adiga la jirkaaga soo hijrooday. Wamra'atan gabadhna waanu kuu xalaalaynay, gabadhaasoo mu'minatan Ilaahay rumaysay. In wahabat waa haddii ay u hibaysayay siisay gabadhaa mu'minadda ahi nafsahaa nafteeda lilnebiyi nebiga waa haddii ay u hibaysay. In araada annabiyu waa nebigu haddii uu doono an yastankixahaa gabadha inuu guursado khaalisatan xaalay tahay mid badhax tiran oo u gaara laka adiga arrintaasi min duuni almu'miniina mu'miniinta markaa sokadood. Allah wuxu uhi qad calimnaa waan ogaanay maa midkii faradnaa aan ku waajib yeellay calayhim ragga mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaasaskooda markaa aan ugu faral yeellay, iyo wamaa midkii malakat ay mulkiday aymaanuhum ragga mu'miniinta markaa gacmahoodii, likay laa yakuuna waa si aanu u ahaanin baanu sidaa u yeellay calayka adiga korkaaga xarajun wax dembi ah iyo wax markaa culaysa. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan. Aayaddan waa aaya muxkama sida raajixa, waa aayad markaa bimacnaa aan la nasakhin oo xukunkeedu markaa uu shaqaynayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay nebiga oo loo dhawaaqayo oo lala hadlayo, taasina waa tacdiiman wa tawqiiran lixaqihi sala allahu calayhi wasalam. Waa nebiga oo maqaamkiisa iyo mansilada iyo booska markaa uu inaga taagan yahay markaa la weyneynayo. Axkaamtii kale markaa intaan la sheegin ayuu Allah markaa nebiga markaa inuu la hadlo Allah uu ku bilaabay. Allah wuxuu yidhi markaa intaa kadib innaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna, waxaanu kuu xalaalaynay xaasaskaaga oo aad siisay markaa meheradoodii. Xaasaska adigu aad qabto oo meherkoodii aad siisay aad u dhammaystirnay waanu kuu xalaalaynay ayuu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Halkaa markaa walaalayaal waxaan ka qaadanaynaa meherka oo la qadimo oo qofku uu hormariyo wanaagga iyo fadliga markaa uu leeyahay iyo mustaxsanaadka markaa ku jira. Oo wanaaggii waxaa ka mid a dee dayn ku saarnaan maayo, ila meherku waa dayn. Daynkii markaad hore isaga bixiso qof waxaad noqonaysaa markaa waxa weeye qoortiisu iyo ammaanadiisu markaa xor iyo xalaal markaa ay tahay.
Hadduu dhintiyo hadduu nool yahayba. Midda labaadna, qofkii de haddii uu dhinto iyadana xaraj iyo dhibaato fara badan markaa ma imanayso. Oo marar badan waxaa dhacda oo su'aalaha culimmada la weydiiye ka mid a nin odhanaya: gabadhaydii aan guursaday iyo xaaskaygii waxa ay dhimatay, waxaan guursaday 40 sano ka hor oo kale, marka waxaan ku guursaday 20 shilin oo shilin Soomaaliya, marka maantana shilinkii intaa ahaa maanta wuxuu ka jooga ma laha. Marka waa hawl adag. Shilinkii waagaas markuu intaa ahaa dollar muxuu ka noqonayaa? Dollarka haddana waagii waa in la qiimeeyo. Waxa weeye waxay noqonaysaa hawl dheer oo muddo markaa qaadanaysa wixii in la qiimeeyo oo la dabagalo ayay markaa ay noqonaysa. Marka xarajka iyo dhibaatahaasaanu iman. Hadda waxaa dhici karta maadaamay qoftii meherkan lahayd ay dhimatay, ciddii dhexli lahayd haddana ayaa iyadana kusii xidhan. Marka waxaasoo dhan si looga badbaado waxa fiican markaa in la hormariyo. Dadka oo Carabta qayb ka mid a, intaan anugu aan garanayana, qayb ka mid a waxay sameeyaan markaa meherka way wada qadimaanba. Gabadha markaa sidaa lagugu meherinayo, meherkeeda haddii aanad miiska saarin gabadhba lagu siin maayo. Marka dadka culimmada oo Soomaalidana kuwo ka midi markaa iyo dad ka midina de sidaa way sameeyaan. Marka waa sida ugu fiican, laakiin curfigii iyo dhaqankii baa yar diidayo, gabadha haddii la siiyaba waxaad moodaa in la furayo oo kale iyo waxyaaba markaa la mida, ilaa la gaadhsiiyey gabadhii haddii la yidhaahdo meher baa lagu siinayaaba, amba in lagu cabsiiyeyba oo la yidhahdo meherkaaga ma rabtaase, gabadhii waxay cabaadaysaa, ay cabsanaysaa, ay markaa baqanaysaa. Marka heerkaas inuu gaadho may fiicnayn. Markaas Allah wuxuu yidhi markaa waxaan kuu xalaalay xaasaskaaga oo aad ujuurtoodii iyo wixii aad ku mehersatay oo markaa farjigooda aad ku xalaashatay markaa aad siisay, waa kow. Wamaa malakat yamiinuka, waxa kaloo aanu kuu xalaalaynay wixii gacantaadu ay hanatay, waa addoommihii, oo mimaa kii ah afaa allaahu Ilaahay uu soo celiyey calayka adiga uu kuu soo celiyey. Oo waxaa laga wadaa faygan waa wixii rujuuca loo yaqaanayo. Nebigu markuu gaaladii la dagaalamo ama gaaladii ay iska cararto oo ay xoolo ka yaacaan, ayaa markaa wixii ka soo noqda ayaa fay markaa loo yaqaana. Marka mimaa waa bayaan baa laga dhigaya markaas. Marka waa qeyd markaas, isaguna qeyd markaa maaha wax shardi ah oo nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuu xalaalayn uun wixii fay iyo dagaal uu ku helay oo gaalo uu ka qabsaday oo noocaa uu ku helay oo keliya looma xalaalayn. Ee haddii nebigu suuqa addoon uu ka soo iibsaday calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa u xalaal, xalaal bay u noqonaysa. Marka qeyd markaa shardi markaa ma aha in wixii dagaal markaa lagu helo, laakiin waxaa loo sheego mima afaa allaahu uu Ilaahay u yidhi mid kale soo celiyo gaalada xaggeeda laga soo celiyey, waxaa loogu gaar yeelayaa sidaas waa cizigii sharafta uu leeyahay nebigu inuu sidaa wax ku helo iyo si kale inuu wax ku helo, sidan baa markaa sharaf badan. Nebiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigayga waxaa la yeelay waranka iyo dagaalka gaalada aan la dagaalamayo hoostiisa ayuu Ilaahay wax badan oo risqigayga siinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inay ka fiican tahay unbaa loo tilmaamay, laakiin hadduu suuqa ka soo iibsadana taasina nabiga wax xalaal bay noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam. Oo gaaladii markaa waxaa la yidhi laga soo ceshaday gaaladii. Gaalada waxa laga soo ceshaday markaa muxuu ku wanaagsanaaday? Wuxuu ku wanaagsanaaday gaaladu waxay xoolahayaan waxa weeye maadaama Ilaahay ay ku kufriyeen, waxa weeye in laga soo celiyo oo dad muslimiin ay helaan, midaasaa markaa fiican oo markaa fadli badan. Mima afaa allaahu calayk wa banaati cammika, adeerada hablahoodii ay dhaleen iyo carruurtoodii baan kuu xalaalayn. Wa banaati cammaatik, waa eddooyinka gabdhihii ay dhaleen. Wa banaati khaalika, waa abtigii gabdhihii markaa uu dhalay. Wa banaati khaalaatika, waa habaryarihii markaa gabdhihii markaa ay dhaleen. Imaam Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay nebiga in loo xalaaleeyo qaraabadiisan waxaa loo yaqaanaa wasdun bayna alifraadi watafriid, waa cadli iyo dhexdhexaad oo aan laguna xadgudbaynin lagana gabadfalaynin. Oo nasaaradii iyo kiristankiiba waxay guursan jireen dumarka markay guursanayaan waxaa qasab ay ka dhigi jireen ninku gabadha uu guursanayaa inay u dhaxayso toddoba awow. Toddoba awow markay ugu sokayso ayuunbuu gabadhaa guursanaya, wixii ka sokeeya markaa uma dhowaanayo iyo wixii kasii fara badan. Yahuudduna waxay guursadaanba gabadha markaa walaalkii uu dhalay, waa gabadhii adeerka uu ahaa, iyo midda abtiga uu yahayoo walaashii ay dhashay bay xalaashadaan, waana xaaraan sharciga islaamka. Marka shareecadan islaamkaa timi iyadoo dhammaystiran oo daahira oo duminaysa waxa weeye xadgudubkii nasaaradu ay sameeyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu xalaaleeyey bintulcammi waalcamma, iddadaa waxay dhashay Iyo adeerkaa wuxuu dhalay buu Ilaahay kuu xalaalay. Sidoo kalena waxay diintani xaaraantinimaysay wixii Yuhuuddu markaa iyaguna ay ku gobodfaleen oo ah markaa inay baneeyeen gabadhii waxa weye walaalkaa uu adeerkaadu ahayd iyo walaashaa markaa wixii ay dhashay. Wa hada shaniicun fadiicun, arrintaasna markaa waa arrin markaa xun. Sidaasu markaa Allah markaa uu qaraabadan dhow markaa uu tilmaamay. Allah tii qaraabadaa kuu dhowo haajarna hijrooday macaka adiga la jirkaaga. Marka allatii haajarna macaka ma qeyd iyo shardi loo baahan yahayba? Haa, oo laba macnay culimmadu ka fasiraane. Allatii haajarna macaka waxa weeye markuu nebigu gabdhaha uu guursanayo ee welibana qaraabadiisa sii ah iyo muslimaadkii xilligaa joogay waa inay nebiga la hijroodeen calayhi salaatu wasalaam. Oo Ummu Haani bintu Abi Taalib oo nebiga qaraabo soko ay ahaayeen ayaa waxay tihi khatabanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa marka ay soo doonay waan ka cudur daartay, oo sababtu waxay tidhi waxa weeye may suurtogelin nebigu inuu guursado. Falam akun axillu lahu walam akun miman haajara macahu kuntu min aulaqaa'i. Waxay tidhi anigu nebiga xalaalu maan ahayn, oo maxaa dhacay? Dee dadkii la hijroodi markaa maan ka tirsanayn, bal anigu waxaan ahaaba waagii dambe oo fatxu Maka la furtay dadkii nebigu uu qaqabtay ee Quraysheed ee la sii daayey, nebigu ku yidhi idhabuu fa antum mutulaqaa, idinku fasax baa tihiin iska socda, oo nebigu uu saamaxay, dadkii baan ku jiray bay markaa tidhi. Marka waa qaydo waxay tusinaysaa baa la yidhi dadkii waa hore hijrooday oo nebiga la hijrooday calayhi salaatu wasalaam dadka inay wax dheer yihiin oo ay ka khayr badan yihiin oo ay ka fadli badan yihiin ayay markaa arrintaasi markaa tilmaamaysaa, waa calaamad markaa loo baahan yahay. Macno kaloo lagu fasiray oo allatii haajarna macaka ay allaatii aslamna macaka, kuwii islaamay lagu fasirayna iyaduna way jirtaa, laakiin middaasa xoog badan. Allah wuxuu yidhi wamra'atan, gabadhna waanu kuu xalaalayn, gabadhaasoo muuminatan Ilaahay rumaysay. Iyaduna waa maxay qaydkani? Qaydkan iyo shardigan isagana faham baa laga qaadanaya oo loo baahan yahay, waana qayd markaa nebiga uu gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxyaabaha uu guursanayo waxaa la yidhi waa inay mu'minad noqotaa shardiga. Nebiga umay bannaanayn inuu guursado naag yahuudiyada iyo markaa mid nasraaniyada. Gabadhaas iyadu haysu hibaysa nebiga ama nebigu ha doono oo ha jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaa waxyaabaha khasaa'ista waynu tilmaami doonaay ummadda nebigu waxyaabaha uu kala gaarka ahaa waxaa ka mid ahayd inaanu gabadh oo aan muslimad ahayn nebigu inuu guursado xaaraan bay ka ahayd. Laakiin annaga innaga oo ummaddii nebiga ah waynu guursan karnaa markaa shuruuddii looga baahnaa haddii aynu markaa aynu buuxinno. Maxaa yeelay sababta sidaa loo leeyahay waxa weeye nebiga maqaamka iyo halka uu taagan yahay aad bay u sarraysaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigii dhammaa oo ummaddan Ilaahay u soo diray gabadh gaala inuu guursado ayaa markaa Ilaahay markaa uu diidaya tabaaraka wa tacaala. Nebigana waa uswa iyo qudwatun xasana, waa qof markaa lagu dayanayo. Marka macnahaasaa markaa ku jira. Waxaa kaleynu ogaanaynaa khusuusiyaadka nebigu uu leeyahay iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay. Waxaa jirta waxyaabo badan oo nebigu uu la gaar yahay. Waxyaabaha markaa ugu badan waxyaabahaas waa nikaax, guurka nebiga ku tacalluqaan inta markaa ugu badan, waana halka gaaladu ay ka faa'iidaystaan oo waxay dhahdeen Nebi Moxamed wuxuu ahaa nin markaa shahwaaniya oo shahwo badan, dumar badan guursanaya, dumar uun daba socda. Nebiga halkaas ayay ku duraan calayhi salaatu wasalaam. Marka middaasina dee waxay ku fiican tahay in la faahfaahiyo oo nebigu bal inuu sidaa ahaa iyo inuu ka duwanaa in la caddeeyo, amba shubho walboo nebiga lagu keeno in laga jawaabo oo si faahfaahsan looga jawaabay ku qurux badan tahay. Laakiin waxaynu odhan karnaa biikhtisaari ilqowli, bal hadda gaalada u fiirso, naag buu guursanaya. Gabadhaa markuu guursado ayaa hadhow xataa waxa laga yaaba madaxweyne hadhow baa la weydiinayaayo wuxuu leeyahay dumar kale oo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye ah ayaa markaa calaaqa iyo xidhiidh bana dhex maray. Xidhiidhkaasina waa zino, bal qaarkood baa lagu soo helayaaba. Oo hadda ninkan qaylada badan oo markaa Maraykanka xukumo oo kale maalmo dhow talo tii lagu haystay waa hore markaa dumar badan oo jirkooda uu ka ganacsan jiray, oo markaa arrin khatara waa tii markaa lagu soo faqay oo isaguna markaa uu fashilmay. Marka waxaasoo kalea markaa ka mid a gabadhii baa la imanaya, miduu qabaa loo imanaya, waxa leeyahay bal ka warran. Waxay leedahay ninkan baa i qabo xaaskaygiiya, laakiin dee ilaa 50 ilaa 40 kaloo nin ayaan iyagana xidhiidh markaa la leeyahay. Markaa makaasaa shahwaaniya mise qofka muslimkaayoo afar keliya Ilaahay u xalaaleeyey, wax kalena marka aan ugu badnaan aan markaa u tegaynin oo si xalaala oo la yaqaano oo la wada og yahay oo ceebi aanay ka imanayn ku helay, Miyaa markaa lagu fadeexadayn karaa mise isagaa markaa mudan in lagu fadeexeeyo? Marka waxa weeye waa sun adiga lagaaga horraynayo, lagugu soo tuurayo oo adiga markaa lagaaga faa'iidaysanayo. Marka Allah wuxuu yidhi: wamra'atan, gabadh baanu kuu xalaalaynay, gabadhaasoo mu'minatan, mu'minada. In wahabat, waa haddii ay u hibayso markaa gabadhaas oo ay siiso nafsahaa, nafteeda, lilnebiyi, waa nebiga haddii ay siiso calayhi salaatu wasalaam. In araada annabiyu, waa nebiguna markaa haddii uu doono an yastankixahaa, gabadhaa markaa inuu guursado. Marka nebiga gabadh baa isa siin karta, oo sida aan soo marnay, aan u malaynaya xalay inaan soo ishaarnay, haddii nebiga gabadh ay u timaado oo ay ku tiraahdo sidii Umu Kalthuum bintu Cuqbata bnu Abi Mucayd oo kale, nebiga ay axaadiistu qaar ku yimaadeen, haddii nebiga gabadh ay isa siisay tiraahdo: "Nebi Allow, naftaydan kuu hibeeyey," nebigu haddii uu idhaahdo: "Waan ku aqbalay oo waan ku guursanayaa," nebigu markaa saasuu ku guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga gabadhu inay isu hibayso waxay ku xidhan tahay nebigu inuu yeelo. Nebigu haddii uu yeeli waayo, iska daayo, dee markaa ma guursanaya gabadhi, markaa way iska tegaysaa. Oo wuxuu tilmaamayaa xadiiska saxiixa ah ayaa wuxuu ahaa xadiiskaasi, nebiga ayaa wuxuu saxaabiga xadiiska warinayay wuxuu nebigaan ag fadhinay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna fajaa'athu imra'atun tucaridu nafsaha calayh, gabadh baa nebiga naftiisa u soo bandhigtay, waxay tihi: "Rasuul Allow, i guurso." Markaasaa fakhafada fiiha annadara wa rafacahu, nebigu gabadhii markaa wuu eegay oo kor iyo hoosba si guud ayuu nebigu gabadhii u fiiriyey, uu eegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu umuu jawaabin markaas, oo gabadhii markaa yani uu ka maarmay, yani uma baahna nebigu. Nin asxaabtii nebiga ka mid ah wuxuu ku yidhi: "Zawijniiha yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, adigu haddii aanad doonaynin, aniga gabadhan markaa ii guuri." Markaasaa nebigu sidii ayuu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kii nebigu ku yidhi: "Ma haysataa waxa laguu meheriyo?" Wuxuu idhi: "Maya." "Khaatam xadiida ma haysaa? Waa fargal." Wuxuu idhi: "Maya." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa," buu yidhi, "go'ayga aan xidhanahay ayaan kala jeexayaayoo qayb ka mid aan siinaya." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Hal macaka min alqur'aani shayun? Qur'aanka wax ka mida ma xifdisan tahay?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Idhab faqad zawajtukaha bima macaka min alqur'aani." Wixii qur'aan aad xifdisan tahay baan kugu guuriyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiiska uu warinaya Sahl ibnu Sacad Assaacidi oo Imaam Albukhaari uu warinayo raximahu llahu raxmatan waasica. Marka shardigaasaa ku xidh waa inuu nebigu yeelo. In araada nebiyu, nebigu waa haddii uu yeelo oo uu doono an yastankixaha, gabadhaa in uu guursado, khaalisatan, xaalay tahay markaa mid u gaara, laka, adiga markaa kuu gaara waa arrintani, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodood bay arrintani markaa kuu gaar tahay, oo dadka mu'miniinta iyaga sidaas markaa waxa weeye uma gaara. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa maxaa ka mid ah? Khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd inuu nebigu ku guursado lafdulhiba. Nebiga haddii gabadh ay ku tiraahdo "Waan isu kaa hibeeyey," nebiguna uu yidhahdo "Waan ku aqbalay," gabadhii nebigu sidaasuu ku guursanaya. Laakiin ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ma aha. Gabadha waxaad ku guursan kartaa lafdu taswiiji walinkaax. Gabadha waa in siiqada lagu sheego oo la yidhaahdo marka laguu meherinayo "zawajtuka wa ankaxtuka", labadaa lafdi baa la isticmaalaa, labadaa eri. Markaa sidaasuu kuugu guntamaya. Laakiin nebiga hibo haddii la isticmaalo, nebiguna uu aqbalo, sidaasuu ugu suntamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebiga khasaa'istiisa, nebigu wuxuu guursanayaa meher la'aan. Wax mehera isagoon gabadha ka bixin buu guursanaya. Laakiin nebigu haddana meherka wuu bixin jiray sidaasay tahay calayhi salaatu wasalaam. 400 oo diinaar, 400 oo dirham, kuwo ka mida cidqigoodii buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, kuwo ka mida waa laga bixiyo, Najaashi baa ka bixiyey. Anaga markaa meero kala duwan markaa kusoo marnay. Marka taasna nebigu u bannaantay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Qataada waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Laysa limra'atin," gabadh markaa umay sugnaanin, "an tahaba nafsaha lirajulin," inay nin nafteeda u hibayso oy tiraahdo "Hebelow, adiga aan kaa siiyey," "bigayri amri weliyin walaa mahrin," iyadoo welina aan la haynin, meherna aanu jirin, waan iskaa siiyey haddii ay tiraahdo, ma dhacayso taas. Laakiin ilaa lilnebiyi, nebiga middaas way u sugantay calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ahayd khaalisatan min duuni innaas, ummaddiisu markaa kala gaaraha calayhi salaatu wasalaam. Markaa culimmada badankooduna sidaasay markaa ku tegeen. Khasaa'ista markaa nebiga waxaa ka mid ah aziyaadatu cala alarbac, afar dumara inuu ka badsado ayaa markaa khasaa'ista ka mid ahayd. Markaa xikmaddu maxay tahay?
Xikmadda nebigu inuu afar ka badsado, xikmaddu maxay noqon kartaa? Ila waa tan gaaladiina nebiga ay ku ceebeynayaan. Xikmaddu waxay noqonaysaa zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaasas badan u guursado, faa'iida ummadda ugu jirta. Oo nebiga waxaan soo marnay inuu inoo ahaa ku dayasho lagu dayanayo. Nebigu hadalkiisa oo keliya laguma dayanayo, ficilkiisa iyo waxa uu samaynayo o dhan baa lagu dayanaya. Waxa uu samaynayana in badan oo ka mida nebigu gurigiisu ku qarsoon yahay oo ummaddii kale ma arkayso. Marka haddii dumarkii nebiga lagu yareeyo oo afar keliya laga dhigo, waxaa laga yaabaa afartii dee mid baaba ilaabi, midna lamuu joogin. Marka waxaa dhacaysa markaa nebiga cilmigii iyo wixii uu sameeyey ee ummadda u soo tallaabi lahaa inuu meeshii ka baxo oo la waayo. Laakiin sidaa marar badan dhacday, inta wax laysku qabsaday ayaa ummahaatulmu'miniinkii kuwo ka mid ah sheegay oo yidhi xukunku sidaasuu ahaa, nebigu sidaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga faa'iidadaas ayaaba ummadda ugu jirtaba. Midda labaad waa xikmad kale oo dacwadii ayay xikmadii ugu jirtaa. Nebigu wuu baxayaa, qolo halkaa degan oo laga yaaba muslimiin aan ahayn ayaa waxaa laga yaabaa dad muslimiin oo ka midu guursan, markaasay haddana sidii ku soo gelayaan oo nebiga xiid ay la noqonayaan. Welibana nebigu waa negii soo marnay marar ka mid ah inuu islaamnimada ugu bandhigi jiray, si guudba isagoo dadka islaamnimada ugu bandhigaya, xataa kuwa uu la dagaalamayo. Marka iyadana dacwadda inay ziyaado ay farabadato oo nebigu meelo badan uu markaa dad badan uu la xidido, iyadana faa'iido kalea markaa ku jirta. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka arrintaas waxaa iyadana khasaa'ista ka mid ah nebigu inuu xaasaskiisa uu khiyaar geliyo, sida aynu soo marnay: qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickun. Dumarkii nebiga inay la joogaan iyo inay iskaga tagaanoo nebigu uu furo, inuu ku khiyaar geliyo oo uu kala dooransiiyo, iyaduna waxay ka mid ahayd nebigu waxyaabaha uu la gaarka yahay, ilaa Ilaahay uu ku gaaryeelay, ku waajibiyey tabaaraka wa tacaala. Marka culimmada inta ugu badanna arrintaa aan sheegnay ayay ku tegeen oo ah nikaaxu wuxuu ku guntamayaa lafdu linkaaxi wataswiiji, waana Saciid ibnu Zuhayr iyo in badan oo Mujaahid iyo Cataa iyo Rabiici iyo Maalik iyo Shaafici ay ka mid yihiin ayaa markaa sidaa ku tegey. Laakiin qaar ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen haddii tamliikuu dhaco oo gabadhiioo kale ay tiraahdo waan iskaa milki siiyey ama waan isu kaa hibay haddii ay tiraahdo, laakiin welibana markay sidaa leedahay weligii arrinkaasi uu ka soo fulay oo weligii arrintaa uu yidhaahdo, waxay leeyihiin waxa weye iyaduna markaa way bannaanaan kartaa. Oo Ibraahim Annakhaci ayaa markaa ka mid ah raximah allahu raxmatan waasica. Waayahay, waxaa iyadana baraarujinaynaa oo arrimahan ku saabsan, haddii nin baa tusaalahaan afar xaas buu qabaa, afartaa xaas mid afraad buu furaya. Markuu middii afraad furo, iyadoo ciddadii aan dhammaysanoo ciddadii ku jirta, ayaa waxaa laga yaabaa mid shanaad buu soo guursanaya. Markaa gabadhaa shanaad uu soo guursaday waa laqwi, waxba kama jiraan, waayo meeluu geliyeyba ma lahoo middii afraad weli ciddadeedii markaa may dhammaanin. Markaa gabadha ninkaas haddii aanu u tegin, waxa fiican markaa in laga qabto oo markaa laga joojiyey. Markaas haddii markaa uu u galmooday oo shubho uu u galmooday oo waxaan iyo axkaamtanba aanu garanayninna, iyaduna dee waa wax markaa dhici karee, waxay markaa u baahan tahay in markaa si degdega markaa loo xaliyo. Marka waa arrin markaa in lagu baraarugo ay tahay. Gabadhii marka haddii baa'ina noqoto iyada waa la geray oo ninkii dee gabadhii mid uu soo gelin karaa, laakiin iyadoo rajciye ah oo la soo ceshan karo mid shanaad inuu guursaa markaa ma fiicna. Dad badan baana baabkaa ku khaldan oo dad baatiniye la yidhaha baa jira, oo waxaa aad arkaysaa isagoo sagaal qaba, markaasaa waxa lagu leeyahay hal mar ayuu ninkan baatiniga ah sagaal dumara hal mar ka ciddi tirsanaysa, markaa shan baan u xalaalahayn siduu sagaal ku gaadhay. Marka hadhow la weydiiyana waxaa buu leeyahayba waxaan idinku fahmi maysaan, iska daaya. Marka waa arrin khatara. Qofkan imaa maqaamkiisa inuu maqaamkii nebiga gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam ayay noqon kartaa, ambaba waa inuu leeyahay waxaan ka baxay baabkii takaaliifta, aniga wax kalifaada iyo wax markaa xukuna oo culaysoo Ilaahay uu saaray maba jirtaba, hadday xalaal noqoto hadday xaaraan noqoto anigu markaa waxaan doonaan markaa samaynaya. Qolada markaa iyadu waa baatiniyada oo waa qof markaa dee arrin khatara markaa ku sugan, haddii uu xalaashadana gaalnimay markaa noqonaysa. Sidoo kale waxaa dhacda dumar markaa iyagana waxaa khudbad sirada la yidhaahdo ayay in badan ka dhacdaaye, gabadh baa nin bay guursanaysa, khudbad siray ku guursatay, waa iskaga tegaysaa, iyadoon ciddadii dhammaanoo 2 usbuuc ama 3 usbuuc ka soo wareegtay ayay haddana mid kale guursan, haddana way ka tegi, laba ka soo wareegtay, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, sidaas umay markaa u wadaysa. Marka arrintaasina waa zino, waa zino cad markaa taasina. Marka arrimahaasina in la baraarujiyo weyn.
Allah wuxuu markaa qad calimnaa waan ogaanay maa midkii faradnaa aanu ku waajib yeelay calayhi mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaasaskooda markaa aan ugu waajib yeelay. Markaa midkaas waa maxay midkan mu'miniinta lagu faral yeelay? Waxa weeye waa in afar xaasa Ilaahay uu baneeyey tabaaraka wa tacaala. Afar xaasa inaanay ka badin karin oo iyagu markaa ha isu tanaasulaan ama siday doonaan markaa ha sameeyaan, laakiin in xaalkooda uu sidaa yahay ayaa Ilaahay uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Oo yacni nebigii dee khasaa'istii iyo wax ka mida marka ay kaga duwan yihiin. Iyagoo maa midkii malakat ay milkiday aymaanuhum gacmahoodu, oo iyagana markaa waxay noqonayaan waa addoomihii markaa ay soo milkiyeen, iyagana waa u xalaal markaas. Allah wuxuu waa likay laa yakuuna waa si aanu u ahaanin calayka adiga korkaaga xarajun waa dhib iyo mashaqo si aanay nebigii ugu dhicin calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga baabkaa waa loo furay calayhi salaatu wasalaam, siba aanu nebigu cidhiidhiba marka aanu u dareemin ayaa Ilaahay uu xalaaleeyey dumar markaa fara badan oo afar ka badan in nebigu guursado calayhi asalaatu wasalaam. Waxa iyaduna dhacda oo aynu ku daraynaa Allah markuu leeyahay khaalisatan laka min duuni almu'miniina, ka waran haddii gabadhii la tafwiidiyo? Tafwiidku waa maxay? Gabadha waa haddii la meheriye meher la'aan, meherkiiba lama sheeginba markii la meherinayay, ninun baa lagu meheriyey. Meherkii waxa dhacday in la ilaabo ama waxa dhacaysa maye si kas ah oo ogaan ah ayaa markaa looga tegey. Markaa tafwiidkaasi markaa wuu bannaan yahay, laakiin marka gabadhu ninku gabadha markuu sidaa ula aqal galo waa haddii aan waxba gabadhii loo sheegine mahrulmithl baa markaa u waajibaya. Wax mehere looma sheegin, waa la meheriyey, markuu sidaa ugu tago ayaa mahrulmithl baa waajibaya. Gabdhaha iyaga la midka ah oo cilmiga iyo aqoonta iyo da'da iyo quruxda kala midka ah wixii la siin lahaa ayaa middaas iyadana markaa la siinaya. Nebigaana xukumay calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga ayaa markaa fii bacdi saxaabiyaat oo ay ka mid ahayd markii uu guursaday Umayma bintu Sharaaxiil ayaa ka mid ahayd oo nebigu uu sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, cafwan, Umayma bintu Sharaaxiil iyadu markaa waxay ahayd tamtiica, nebigu mataac uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin way bannaan tahay oo markaa iyada sidaas ayuu markaa ugu waajibaya. Oo waxaa loo soo qaadan karaa Barwac bintu Waashiqdii aan soo tilmaamay oo kale, maxaa yeelay iyada tafwiid baa ku dhacay, wax meheroo loo sheegay iyada markaa haba yaraatay markaa may jirin. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday ghafuura mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan buu Ilaahay ahaaday tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi turjii waad dib dhigaysaa man tashaa'u mid allaaliyo midii aad doonto oo minhunna dumarkii iyo xaasaskii ka mida, wa tu'wii waad soo dumaysaa ilayka adiga xaggaagaad u soo dumi oo waad soo hoyin man tashaa'u midkii markaa aad doonto, waman midii ibtaqayta aad dalabto oo doonto oo miman kuwii ka mid a casalta aad ka fogaatay aad ka dheeraatay, falaa junaaxa wax dembi calayka korkaaga markaa muu ahaanin. Daalika takhyiirka ayaa adnaa u dhowaansho badan an taqara acyunuhunna indhahoodu markaa in ay qabowsadaan, xaasaskaas indhahoodu inay qabowsadaan sidaasaa markaa u dhowaansho badan. Waa idaa calimna ana dalika min cindi illaah, had markaay ogaadaan arrinkaas Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday, oo walaa yaxzanna aanay murugoonin, aanay markaa murugoonin, oo wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa midkii aataytahunna aad siisay kulluhunna dhammaantood marka ay ku raali noqdaan. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ku ogaal badan yahay maa midka fii quluubikum qalbiyadiina ku sugnaaday. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xaliiman dulqaad badan. Aayaddan laba macnay culimmadu u sheegaan. Macnaha koowaad waxa weeye waxay aayaddan ay tilmaamaysaa ayay ishaaraysaa qasmiga dumarka markaa in loo qaybiyo. Markaasa aayaddan waxay leedahay ay tilmaamaysaa inuu nebigu xaasaskiisa uu u qaybiyo hoyaadka. Waajib kuma yahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddiisa waajib bay ku tahay oo ninkii hal iyo wixii ka badan qaba inuu habeenadii uu qaybiyo ugu cadaalad falo ayaa markaa waajib markaa ku ah. Haddana iyadoo sidaa ah oo nebiga aanay waajib ku ahayn ayuu nebigu u qiibin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tilmaamaysaa nebiga akhlaaqdiisu sida markaa ay u wanaagsanayd. Iyaguna markay arrinkii markaa ogaadaan oo ay garteen, waxaabay noqonaysaaba in nebiga abaal uu ku yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaan Ilaahay u waajibin maadaama nebigu uu sameeyey, dee nebigu abaal buu ku yeelanayaa markaas. Macnaha labaadna waa maxay aayaddan lagu fasiray? Aayaddan macnaha labaad lagu fasiray wuxuu noqonayaa nebiga in markaa gabdhuhu ay isu hibayn karaan.
Gabadh baa u imanaysa, way isu hibeynaysaa. Macnaheedu markaa waxa weeye, taa doontana waad diidi, waxaad leedahay kuma rabo, middaa doontana waad soo dhaweyno, waad guursan. Iyo qasmigii oo ah turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa, middaa doontada habeenkaa doonta u tegi, middaa doontana haddana waad iska dayn. Labadaasaa markaa ku jira. Markaas macnaha koobaad oo markaa qasmiga ah, nebigu markaa inuu u qaybin jiray oo qasmiga inay ka hadlaysaa, midkaasaa markaa xoog badan. Allah wuxuu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala, bal nebiga xataa waxaa soo aroortay inuu ugu cadaalad fali jiray markaa safarka, oo markay safarka baxayaan wuu u qori tuuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo reebaa Zawda bintu Zamca radia allahu canha wa ardaaha, oo habeen hore aynu soo tilmaanay zawjaadkii nebiga ee sagaalka ahaa ee guursaday Khadiijo kadib. Sawda waxay samaysay markii da'deeda ay weynaatay ayay nebiga waxay u bandhigtay calayhi salaatu wasalaam in habeenkeedii isaga ay u celiso, oy tiraahdo nebi allow habeenkaaga waxaad siisa Caaisha, waayo waxay ogeyd nebigu inuu Caaisha markaa uu jeclaa. Markaa sidii ayaa Caaisha markaa iyadu laba habeen markaa ay ku yeelatay. Markaa nebigu marka laga soo reebo Sawda bintu Zamca wuu u cadaalad fali jiray dumarka oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya halkaas, haddii gabadhi ay ka tanaasusho habeenadeedii iyo wixii ay cadaaladdii iyo qaybta ay u lahayd, iyadana markaa waa xaqeedii iyadaas kale oo ninkii bay siinaysaa. Markaas ninkaa markaa siduu doono ka yeelaya, meeshuu doono ayuu markaa ninkii markaa ula aadaya. Laakiin haddii isaguna uu intii baaqiga ahayd wixii la siiyey uu yidhahdo idinkaan idiin qaybinaya, iyaduna de way fiican tahay. Meel gaaro uu jecel yahay haddii uu la aadana, iyaduna wax dhibi markaa kuma jirta markaas. Markaa welibana waxaa lagu daraa haddii haddana ay soo noqoto oo ay tiraahdo anigu habeenkii aan ku siiyey ii soo celi, haddii ay tiraahdo waa loo celinaya, iyadaa markaa xaq markaa u leh. Marka arrintaasoo qasmiga ayay aayaddan markaa ay ku tacalluqdaa. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaa taa culimmadu ay sheegaan gabadhu haddii ay maslaxa u baxdo oo kale, tusaale ahaan oo kale safar bay baxday, safarkaa laba loo kala qaaday, haddii ninku uu dirsaday iyo haddii iyadu dan ay leedahay u baxdo oo kale. Haddii isagu uu dirsado yidhahdo waxaan kuu diray intaad safarkaa baxdo halkaa aad tagto, waa loo soo qallaynaya intii habeene dhaafto way iska leedahay. Laakiin haddii iyadu iskeedii iyo danteeda ay u baxdo oo booqasho iyo ehelkeedii iyo wax lamida ay u baxdo, waxba markaa ma laha, waa wax iyadu lahaydoo iskaga tagtay ka dhaqaaqday ayuu kaasi markaa uu noqonaya. Allah markaa wuxuu yihi turjii waad dib dhigaysaa man tashaa'u mid allaaliya midda aad doonto oo minhunna xaasaskii markaa ka mida. Waa haddii aanu ku fasirno markaa qasmigii oo kale qaybintii, oo yacni nebigu iska dayn karaa, uma tegayo, uma hooyanayo. Wa tu'wii waad markaa soo dhoweyno, waad soo dumi ilayka adiga xaggaaga oo waad soo hoyn man tashaa'u mid allaaliya midii aad doonto. Waman midii ibtaqayta aad doontay oo miman kuwii ka mida casalta aad markaa fogaysay, falaa junaaxa wax dembi calayka korkaaga markaa muu ahaanin. Waayahay, waa haddii nebigu tusaalahaan oo kale wuxuu diiday amba wuxuu ka tanaasulo kale markaa hadduu ku noqdo oo kale, iyaduna waa sidaasoo kale oo nebigu ay u bannaan tahayoo wax dhiba calayhi salaatu wasalaam nebigu korkiisa markaa kuma aha. Allah markaa wuxuu yidhi wadaalika arrinkaas oo maxay ah, ay takhyiiru in markaa la doorto fii suxbatihinna dumarkii markaa in lala joogo ayaa aqrabu ilaa ridaahunna, middaasa waxay u dhowaansho badan tahay dumarkii inay raalli noqdaan. Wa adyabu anfusihinna nafahoodana middaasaa u qurux badan. Wa aqalu ilaa xusnihinna inay murugoodaanna middaasaa markaa u yar. Waaya markaa daalika arrinkaas oo takhyiirka ah ayaa adnaa u dhowaansho badan an taqara acyunuhunna xaasaskii iyo dumarkii nebiga indhahoodu inay qabowsadaan ay ku farxaan, welibana waa markay ogaadaan anna daalika min cindi illaah. Bal hadda u fiirso xukunka markuu ilaahay uu soo dejiyo oo ilaahay uu xukumay oo sidaa uu ka dhigay, markay ogaadaan arrinkan inuu ilaahay xaggiisa ka yimi, midkaasaa wuxuu u dhowaansho badan yahay inay markaa ay ku xasilaan ila ilaahay xaggiisa ka timi tabaaraka wa tacaala. Waa inagiina markaa soo marnay xalay, wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof kasta oo mu'mina rag iyo dumarba haddii ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax xukmiyaan, xukun doona ha ahaade, iyaga uma furna markaa khiyaar iyo meel kale markaa inay aadaan. Marka qanaacada middaas weeye oo qofka mu'minka arrintiisii sha'nigiisa waxaa ka mid inuu qofku qanacsan yahay oo wixii ilaahay uu siiyey markaa ku qanacsan. Laakiin inaan la qancin oo la qayliyo oo waxaan maxay sidan u noqdeen iyo maxay u dhaceen in la yidhaahdo waa arrinka markaa kufaarta. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay gabadha maxaa irsigeedii dhaxalka nisfi maxaa looga dhigay, maxaa kalaba looga dhigay, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Gabadha markay markhaati furayso maxaa waxa weeye iyadana nisfi uu yahay, oo raggu intay ku markhaati furaan labalaabkeed maxay iyagu ugu markhaati furayaan? Guryihiinna jooga, Maxaa laydin yidhi oo u soo bixi weydeen? Wax allaaliya waxaasoo dhan. Haddana wamaca daalika intaasoo dhan iyagoo laga yaaba dad ka mida inay sameeyeen oo wixii Ilaahay uu soo dejiyey inay ku qanci waayeen, haddana lama arag gabadh intay baxday oo wixii Ilaahay uu ku waajib yeelay amba uu ku xukumay intay ka carartay oo wax kale ay qaadatay, wixii kale ay qaadatay uga qurux badnaaday oo ugu wanaagsanaaday oo ay ku badhaadhay oo ku barwaaqaysatay, lama soo heliyo markaa lama hayo. Marka waxa Ilaahay uu xukumay isagaa ina abuuray inoo xikmad badane, wax ka wanaagsan markaa ma jiro. Oo walaa yaxzanna aanay murgoonin, wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa midkii aataytahunna aad siisay kulluhunna iyaga dhammaantood. Wallaahu alleh yaclamu waa mid ku cilmi badan maa fii quluubikum waxa qalbiyadiinna markaa ku sugan, oo waa maxay? Min amri annisaa'i waalmayli ilaa bacdihinna duuna bacdin mima laa yumkinu dafcuhu. Arrintan Ilaahay uu ku cilmi badan yahay waxa weeye waa dumarkii in loo leexdo, qaar ka mid a ayuu ninkii jeclaanaya oo qalbigiisbaa kuwo ka mida markaa jeclaanaya, wax la difaaci karoo la xakamayn karana maaha. Markaa suuratu nisaan waynu ugu tegi doonaayo, marka dumarka loo cadaalad falayo waxa loogu cadaalad falayaa waa wixii markaa la awoodo ee ninku awooddeeda uu leeyahay. Laakiin wixii aanad awoodi karayn oo qofkan inaad jeclaato ah oo qalbigaaga uu dego, dee middaa lama xakamayn kara iyada markaas. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xaliiman dulqaad badan ayuu Ilaahay ahaaday tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga xalaal kuma aha annisaa'u dumarku min bacdu min bacdi haaulaa'i kuwan gadaashooda dumarkii xalaal kuuma aha, walaa an tabaddala bihinna iyaga inaad ku beddeshaana xalaal kuma aha, min aswaajin ay aswaajan xaasas inaad ku beddeshana xalaal kuma aha, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna kuwaas iyo aswaajtaas wanaaggooda haba ku yaabgeliyey, ilaa maa midkii maahane malakat ay hanatay yamiinuka gacantaada. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday raqiiba mid ilaalin badan calaa kulli shayin shay kastaba. Aayaddan culimmadu waxay u sheegaan markaa aqwaal fara badan, hadallo badan oo lagu fasiraya aayadda markaa loo tilmaama. Waxyaabaha badan oo loo sheegayana waxay ku dul wareegayaan aayaddan in la nasakhay oo mansuukho ay tahay iyo aayad muxkama oo macnaheedu uu sugan yahay markaa inay tahay. Haddii aynu wax ka mida ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah culimmada qaar waxay leeyihiin aayaddan waa mansuukha, waa la nasakhay oo xukunkeeda hadda markaa ma jiro, oo waxaa lagu nasakhay aayaddii turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa. Aayaddii hadda aynu soo sheegnay ayaaba markaa lagu nasakhay. Marka waxay leeyihiin welibana waa markii lagu nasakhay aayaddan kadib aayatu takhyiir, oo aayaddan ayaa markaa waxaa markaa lagu nasakhay aayatu takhyiir. Markii u horreysay waxaa soo degtay aayaddii aan soo marnay oo ahayd nebi allow dumarkaaga middaa doontana hayso, maye dumarka khiyaar geli, oo waxaad ku tidhaahdaa haddaa ila joogaysaana ila jooga, haddii aad doontaanna iska baxa oo dad kale haydin guursadaan. Aayaddii nooca ahayd ayaa middan baa lagu nasakhay, oo midda inta xukunkeedii meesha laga saaray ayaa middan lagu beddelay. Middan markaa maxay ka hadlaysaa? Waxa weeye dumarku xalaal kuuma aha dumarkan sagaalka iyo kula jooga gadaashood, sagaalkaa hadda kula jooga ayuunbaa xalaal kuu ah ee wax kalood guursan kartaa nebi allow markaa ma jirto. Oo markaa culimmadu waxay leeyihiin sababtay sidaas ku dhacdayna waxay ahayd markii dumarka la khiyaari geliyey ayay nebiga iyo Ilaahay bay doorteen inay nebiga la joogaan, Ilaahayna ay la joogaan tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in iyagana markaa dumarkana aan lala guursanin, wax kalena markaa aan laga daba keenin. Markaa sidaasay aayaddan markaa ku timid. Iyadoo markaa aayaddan sidaas oo aayaddii takhyiirka meesha ka saartay ayaa haddana iyadan laftigeeda waxaa lagu sii nasakhay mar labaad turji man tashaa'u wa tu'wi ilayka man tashaa'u. Culimada qaar baa markaa sidaa yidhi. Aayaddan markaas waxay noqonaysaa bimathaabati thawaab, waa abaalmarin dumarkii iyo aswaajtii nebiga markii nebigii doorteen baa lagu abaalmarinayey calayhi salaatu wasalaam. Waa sida Caaisha ay ku tagtay, Cali ibn Abi Taalib uu ku fasiray, Ibnu Cabbaas markaa uu ku fasiray. Ibnu Naxaasna wuxuu yidhi wahada awlaa maa qiila fi laayati, hadal lagu fasira aayadda midka u quruxda badan markaa waa midkaas oo ah aayaddan in nasakhday aayaddii markaa takhyiirka iyo kala dooranaashaha tilmaamaysay. Waxa markaa isweydiin mudan, haddii waa yahaye turji man tashaa'u wax lagu nasakhay oo iyadu ay wax beddeshay, maxaa loo horraysiiyey? Ila shayga beddelka noqonaya iyo midka la beddelaya yaa horreeya, midka wax beddelaya ayaa la rabaa inuu dambeeyo. Oo waxay leeyihiin turji man tashaa'u maadaama tan lagu magaranaysaa lagu bedel, maxay ugu dambeyn weyday?
Amaba middan haddii lagu bedelay middan oo laa yaxilu laka nisaa'u haddii lagu bedelay aayatu takhyiirkii, maxay markaa uga dambeyn weyday saas oo kale? Marka waxaan leenahay turji man tashaa'u haddii la yidhaahdo oo la isweydiiyo la turji man tashaa'u baa middan lagu nasakhay, haddana turji man tashaa'u baa horraysa halkii ay ka dambayn lahayd. Waxaan leenahay oo lagu jawaabayaa Qur'aanka oo dhani waa bimansilati suuratin waaxida, hal suurad buu u dhigmaa. Markaa kala hormar iyo inay kala gadaal maraan wax macnaayo ku jiraa haba yaraatee markaa ma jirto. Waaya, macnaha kale markaa muxuu noqonayaa oo lagu sheegay aayaddan iyaduna waa muxkam buu noqonayaa. Ilaahay baa aswaajta nebiga wuxuu ku abaaliyey markii nebiga ay doorteen nebigu cid kale markaa in aanu guursanin. Marka arrinkaasina mansuukh buu markaa noqonaya. Marka de waxa weeye wuxuu u noqonayaana waa maxay? Waa liithaabatihi. Ilahay baa sidaa ku abaaliyey tabaaraka wa tacaala. Waaya, waayo markii ay sabreen ayaa maxaa dhacday in Ilaahay arrintan markaa uu ku abaaliyo tabaaraka wa tacaala. Markaasaa haddana waxaa la sameeyey haddana haddii haddana ay ku sii sabraan tacadudka nebigu inuu tacadud oo xaasas badan haddana uu guursado calayhi salatu wasalaam, illa waa tii loo baneeyey nebiga takhyiirkii markii uu dhacay kadib oo nebiga oggolaadeen ayaa waxaa la yidhi nebi allow iyagu keliya ha kula joogaan koow, haddana iyaga keliya ha kula joogaantii baa la sii nasakhay oo nebigu waxaa loo baneeyey xaasas badan haddana inuu guursado. Meeshii markaa maxaa imanaysa? Waxaa imanaysaa intiqaalun min ihaabatin ilaa ihaabatin aakhara. Waxbaa lagu abaaliyey, wixii lagu abaaliyey ayaa haddana laga guuray, haddana wax kale lagu abaaliyey. Oo maxaa lagu abaaliyey markii koobaad? In nebigu iyaga keligood uu la joogaa lagu abaaliyey, waa markii koobaad. Haddana waxay yidhahdeen aayaddii baa la nasakhay. Waa qowlka labaad. Aayaddii markii la nasakhay oo nebiga keligood inay la joogaan meesha laga saaray, maxaa timi? Nebiga xaasas badan oo kale haddana inuu guursado. Waayahay, xaasas badan oo kale haddana markii uu guursaday haddana maxaa lagu abaaliyey mar labaad? Waxaa lagu abaaliyey baa la yidhi haddii ay tacadudkaa ay ku sabraan ajar fara badan bay helayaan, ilaahayna kor buu u qaadayaa, dad fadli badan ayay markaa noqonayaan. Marka waa intiqaalun min ihaabatin ilaa ihaabatin aakhara. Markii horaa la abaalmariyey, wixii lagu abaalmariyey baa laga tegey, haddana wax kale lagu abaalmariyey. Sidaas ayuu macnuhu markaa uu noqonaya. Ibnu Jariir Atabari raximahullah ayaa isagu wuxuu yidhi, uu tilmaamay aayaddan, wuxuu yidhi macaani kale leedahay oo lagu fasiri karaa. Macaanidaas maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi aayaddan waa muxkamo oo aayad la nasakhay markaa maaha. Oo maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa buu yidhi aayaddii hadda aynu soo dhaafnay oo ahayd nebiga in loo xalaaleeyey qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo addoommaha iyo dumarka muslimaadka oo dhan iyo wixii naftiisa u hibeeya, soo looma xalaalayn? Haa, intaa wixii ka soo hadhay ayaa la yidhi waa kaa xaaraan. Bal hadda u fiirso qowlkaas. Nebiga waxaa la yidhi qaraabadaada oo dhan, dadka muslimaadka ah, addoommaha, wixii naftaada kuu hibeeya oo iskaa siiyo dumara oo laakiin gaalo aan ahayn ayaa waxa weeye xalaal ku ah. Marka wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeeya ay aayaddan xaaraantimaysa. Markaa ma is leedahay intaa waxba ka soo hadhayo? Nebigu haddii intaasoo dhan xalaal u noqotay, wax ka soo hadhayo u baaqiya miyaa jira oo laga xaaraantinimaynayo? Haa, waxaa ka soo hadhaya waa maxay? Waa yahuud iyo nasaaradii. Oo macnaheedu wuxuu noqonayaa muslim oo dhan qof kuu dhow oo qaraaba iyo qof aan kuu dhoweynba waa kuu xalaal, addoommihii muslimaadka waa kuu xalaal, laakiin gaalada oo keliya iska dhaafoo gaalada markaa ha guursanin. Macnuhu markaa saasuu noqonaya. Laa yaxilu xalaal kuuma aha laka adiga nebi allow annisaa'u dumarku xalaal kuuma aha min bacdu min bacdi haaulaa'i tisca. Waa haddii qowlkii koowaad lagu fasiro, sagaalkan dabadood waxba xalaal kuuma aha, taa waa la odhan karaa. Ama min bacdu min bacdi haaulaa'i almadkuuri, ama min bacdi alqisati, qisadan laga soo sheekeeyey oo ah muslimaadka oo dhan inay xalaal ku yihiin, wixii ka dambeeya oo gaalo ah iyaguna xalaal kuuma ah. Waa qowlkii labaad haddaan sheegin. Walaa an tabadala inaad beddesho bihinna xaasaska aad ku beddesho min aswaajin ay aswaajan, xaasas kale inaad ku beddeshana iyadana markaa kuuma sugna oo xalaal kuuma ah. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna wanaaggoodu, kuwaa dambe aad wax ku beddelaysa haddii hadda aad kuu la yaabgeliyaan wax weyn ma ku beddeli kartid. Ilaa maa midkii mooyaane malakatay mulkida yamiinuka gacantaada midig oo addoommihii maahane. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday raqiiban mid xifdin badan calaa kulli shayin, shay walba mid xifdin badan buu Ilaahay ahaaday tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, laa tadkhuluuha gelina buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, fii xaalin min alaxwaali, hal xaalad oo xaaladaha ka mida nebiga gurigiisa ha gelina.
Ilaa an yu'dana, in laydiin ogolaado uun ma ahane, lakum idinka, ilaa tacaamin, cunto xaggeeda markaa in laydiin ogolaado. Marka udkhuluu gala markaas, hayra naadiriina ay hayra muntadiriina, idinka oo aan sugaynin, inaahu ay nuddahu nudjahu wastiwaa'ahu, cuntadii bisaylkeeda iyo in la diyaariyo idinkoon sugaynin markaasuu markaa gala. Waxba ha sugin, markay diyaar noqoto bimacnaa gala. Walaakin lagu noqoye, idaa duciitum, marka la idiin yeedho, fadkhuluu, markaa guriga nebiga gala. Fa idaa tacimtum, markaad cuntaysaan, fantashiruu, faafa oo guriga markaa hore markaa uga baxa. Walaa musta'nisiina ay hayra musta'nisiina, kuwo u wehel dalbaaya idinkoo marka aan ahayn, lixadiisin, liajli xadiisin, sheeko iyo war dartii idinkoo u wehel dalbaya oo sheekada iyo warkaa jeclaysanaya idinkoon ahayn markaa gala. Inna daalikum, arrinkaas kiinaas oo laga soo sheekeeyey, kaana wuxuu ahaaday yu'dii markaa mid dhibaya annabiya, nebiga markaa mid dhibaya u ahaaday, oo fayastaxyii, uu markaa xishoonayo nebigii, minkum, idinka xaggiinna markaa uu ka xishoonayo. Wallaahu allana laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqiisa Allah kama xishoodo. Waidaa sa'altumuuhunna, markaad wax weydiisanaysaan dumarka xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam, mataacan, alaab marka aad weydiisanaysaan aad ka codsanaysaan, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaabka iyo asturka gadaalkiis ka soo weydiista, waa daaha dabadiisa wey. Daalikum, midkaas kiinaas ayaa adharu, u dahaaro badan, liquluubikum, qalbiyadiinna, iyo wa quluubihinna, xaasaskii iyo aswaajdii qalbiyadooda midaasaa u dahaaro badan. Wamaa kaana lakum, idinka idimay sugnaanin, an tuuduu, inaad dhibtaan, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, nebiga gadaashii calayhi salaatu wasalaam, abadan, markaa weligiinba. Ina daalikum, kiinaasi, kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiima, mid ku weyn buu ahaaday. In tubduu shay-an, shay haddii aad soo muujisaan, aw tukhfuuhu, amba aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid ku cilmi badan, bikulli shayin, shay walbaba Ilaahay mid ku cilmi badan buu ahaaday. Aayaddan axkaam fara badan baa ku sugan. Axkaamtaas waxaa ka mid ah maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maqaamka xaasaskiisu halkay naga taagan yihiin, meel aad u sarraysa inay naga taagan yihiin. Markaasaa Allah wuxuu ku bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa qaabka markaa loo tegayo iyo aadaabta markaa loo gelayo. Marka culimmada badankoodu waxay sheegeen sababtii ay aayaddani ku soo degtay, oo waxay idhahdeen kaanat fii sha'ni waliimati Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha, um almu'miniin. Markii nebigu Zaynab bintu Jaxshi, waa Umayma eddadii baa dhashay, Umayma bintu Abi Taalib bintu Cabdilmuddalib, Umayma bintu Cabdilmuddalib oo nebiga eddadii ah ayaa dhashay. Marka markii nebigu guursaday ayaa nebigu weliimo iyo cunto ayuu markaa sameeyey. Marka riwaayooyin kala duwan baa ku soo arooray, haddii aanu soo uruurino, nebigu markii uu sameeyey ayaa dad baa yimi. Dadkii markay yimaadeen ay cunteeyeen, sida Anas uu warinayo, dadkii way baxeen intoodii ugu badnayd. Bal riwaayooyinka qaar waxaabay qaarkood ay tilmaamayaanba 300 qof inay ku dhawaayeenba, oo nebigu uu lahaa uun bisinka u qabto cuna. Markay bismilayaanay cunaan cunaan ay ka ragaanba qolo walba markaa baxaya, oo dee barakadii baa dhinac kaga jirta. Kadibna dadkii o dhan markay baxeen ayaa waxaa soo hadhay saddex qof. Saddex qof oo halkii gurigii docdiisii, guriga dhexdiisii bay fadhiyaan, way iska sheekaysanayaan. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam arrintii markaa intuu yar dhibsaday ayuu soo baxay, dabaddu markaa yar aaday, haddana wuu soo noqday, haddana wuxuu arkay iyagoo weli sheekadii wado halkii gurigii dhex fadhiya. Haddana nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu ahaa markaa qof xishood badan oo ixtiraam badan buu ahaa. Marka Anas baa u warinaya xadiiska oo wuxuu markii aan arkay oo dhowr jeer nebigu kor la baxayo ayaan aan ana arrintii aan dareensanahay, ayaa markii dambe nebigu wuxuu sameeyeyba gurigiisii qayb ka mid a ayuu intuu galay oo xaaskiisii la galay ayuu nebigu daahii iska soo ceshaday. Oo yacni nebigu gudihii buu usii gudbo, halkaasuu iska galay, daahiina wuu ceshaday. Markaas ayaa markaa dhowrkii nina meesha fadhiyay ay dareemeen nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam dee inuu u baahan yahay markaa dee in layska tago. Markaas sidii ayaa markay dhacday ayaa aayad dambe markaa soo degtay. Allah markaa uu leeyahay laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum. Guriga nebiga wuxun baa lagu geli jiraa idan in laydin idmo, ee ha tegina idinkoo cunto sugaya, oo inaad hore inta loo tago cuntadiisay u bislaato guriga layska dhex fadhiyo oo lagu sii sheekeeyo, taas marka Ilahay markaa wuu diiday. Allah haddana wuxuu kaluu tilmaamay marka laydin yeedho inaa markaa guriga markaa ka soo baxdaan.
Marka laydin yeedho uun dee meesha yimaada. Marka masaa'il laga qaadanayo waxaa ka mid ah oo ayaddan marka ay tilmaamayso, laba arrin ayay markaa suuraddan marka ay diidaysa, aayaddana diidaysa. Midka koowaad waxa weeye meel aan lagaaga yeedhin oo aan lagaa dalban markaa ha tegin. Guri aan lagaaga yeedhin oo lagaa dalbanin ha aadin. Middaa markaa way tilmaamaysaa oo waa tan la yidhi walaakin idaa duciitum fadkhuluu. Midda labaad, haddii laydin yeedhaba oo laydin dalbo, gurigii ha ku degdegina oo cuntadii oon bislaan intaa sii tagtaan ha sii dhex fadhiisanine. Marka uun cuntadii ay bislaato ambaba wax wey si fiican loo diyaariyo arrintay isku aadan tahay, markaa intaa soo gashaan oo wixiini dhammaysataan, haddana markaa horu markaa u baxa oo horena ha ka soo guriga ha ku daahina, gadaalla markaa ha kaga daahina. Middaas ayay markaa tilmaamaysa. Markaasaa waxaa laga qaadanayaa oo aayadda wayn akhrin doonaa insha allahu, kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa loo yaqaana markaa dufayliyiinta. Dufayliyiintu waxay ahaayeen niman oo dadka iska raaca, guri aan laga dalban qofka iska gala. Ay carabtu waxay odhan jireen markaa dufayli iyo waarish iyo dayfan iyo tatfiil iyo magacyo noocaasay ku magacaabi jireen. Cunto meel iyo dad meel sii socda u arkaya, wuu dabagelaya dadkii uu markaa raacaya. Marka imaamkii loo yaqaanay Alkhatiib Albaqdaadi ayaa kitaabu markaa ka qoray, uu bixiyey markaa Damu Dufayliyiin, dadka noocaasoo meel aan laga dalban markaa dhex gala, isagoo markaa ka sheekaynaya axkaamtooda, waxa ka mida waxa ka bannaan, welibana su'aal la weydiiyey iyo dad is haysta ayuu markaa arrintaa markaa uu ku keenay. Middaana aayaddani way keenaysaa oo insha allahu wax ka mida in laga tilmaamo iyaduna markaa way qurux badan tahay. Axkaam badan iyo waxyaabo badan oo laga soo reebayo oo ka baaqi noqonayo marka dufayliyiinta iyo qofka kuu imanaya iyo waa qof nooceeya iyo xaalaadka loo kala qaadayo iyo qofkii saaxiibka ahaa iyo qof hadday dhacdaba inuu dad iska soo raaco iyadoo meesha laga dalban maxaa la samaynayaa iyo nebigu sidii uu sameeyey iyo waxyaabahaasi markaa noqonaysa. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanayaa waxa loo yaqaano mas'alatu thuqalaa, ama dadka markaa loo yaqaano markaa thuqalada. Thuqaladu waa maxay? Waa qof la cuslaysanayo oo la dhibsanayo oo walaa musta'nisiina lixadiisin bay iyaduna ka mid tahay. Marka qofku waa qof waxa weeye mashquulsan oo wax akhrisanaya, inaad dhibto dul taagnaato ood isku daydo inaad la sheekaysato, ama qof hawl kale ku jira inaad mashquuliso, qofkiina hawshaa uu rabo ayaa markaa waxa loo yaqaana marka athuqalaa ama thaqiil baa markaa loo yaqaana. Ama thaqiilkii wuxuu noqon karaa waa qofka aan awoodaynin inuu akhristo qofkan dareenkiisa. Qofkan waxbuu doonayaa, adiguna waxaana doonaysa ma doonayo qofkani. Marka haddii aanaad akhrisan karaynin oo qofkan aanad fahmi karaynin, dee waxaad noqonaysaa markaa thaqiil ayaad markaa noqonaysaa. Thaqiilkii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofka aan waxba faa'iidaysanaynin, isagiina aan loo faa'iidayn karaynin. Maantao dhan wuu sheekaynayaa, wuu hadlayaa, wuu daldalmayaa, haddana wuxuu ka hadlayaa xikmad markaa ma aha. Markaa lama dhegaysan karo oo isagii dadkii waxma faa'iidayn karo. Haddii wax loo faa'iidayn lahaana isagii waa sheekaynayo, ma aamusayo. Isaguna wuxuu noqonayaa markaa thaqiilka markaa wax loo yaqaano. Oo Imaamu Shaafici raximah llahu raxmatan waasica ayaa Imaam Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqliyey oo uu tilmaamay, wuxuu yidhi a'immadii hore iyo dadkii hore dadka noocaasa wuxuu way dareemi jireen, iska daa inay macna ahaan ay u dareemaan, si xisiya oo la taaban karay u dareemi jireen. Oo wuxuu Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi qof wuxuu yidhi wuxuu wado iyo warkiisa aanan rabin hadduu agtayda soo fadhiisto, culayska anigaaba dareemi jirayba, jidhkayga qayb ka mid ah ayaa markaa culayska aan ka dareemi jiray buu Imaamu Shaafici. Marka waxaa fiican waxyaabahaasna qofku muslimkaa markaa inuu u dhug lahaado oo uu ku baraarugsanaado, oo waxa weeye qofku hadduu mashquulsan yahay amba waxa weeye waxaan aanu rabin amba waxaan adiga aan lagugu talagelin inaad adigu aad qasabto oo wixii aad daba socoto ood fahan yeelan weydo, middaas markaa ma qurux badna. Oo dee wakhtigii waxaa ka mid a qofbaa qof soo wacayo oo wuxuu rabaa maanta oo dhan inuu daldalmo dhowr saacadood un telefoonka dhegta markaa lagu hayo. Qofkan danuu leeyahay, inuu seexduu rabaa, waxbuu akhrisanaya, wuu cibaadaysanayaa. Qofku markaa waxaasoo dhan inuu fahmi karo oo qofkii qof ku culus oo dhibayo dhibaato ku ha inaanu noqon ayay markaa aayadda markaa ka sheekaynaysaa. Marka axkaamta iyo waxa kale oo soo gudagelaya oo faraha badan ayaan halkaa ka sii wadi doonaa habeenka ku xiga insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.